Macluumaad xaqiiqa weeyaan. Maalinka Jimcaha iyo Sabtida midkay tahay lama xaqiijin karo. Qolooyin nabadiide afka duuban uu rabo qarax inay ka geystaan caasimadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana iyo sirdoonkeeda ee isha ku hayaan. Maasha Allah, taasi taas weynoo ka gudbiya. Marka haddii walaalkaa joogo, hadday in adeertaa joogto, hadduu walaalkaa ku sugan yahay, haddii qof ehelkaaga uu joogo, aad iyo aad digtoonoogaasi sii. Maasha Allah, Ilaahayna dhibna ma tuso. Soo dhowaada fadlan, sii share garee meel walba joogtiin. Okay, taasi waa waanada iyo wacyigelinta ummadda Xamar ku nool aan siinaya weeyaan. Waa ka soconaya. Marka intaasaa maanta wax macluumada. Waxaan u soo gudbayaa last week, wiigagan u dambeeyey anigu meel kalean iskaga mashquulsanaa, waxyaabo kaleetaan ka hadlayey, waxyaabo kalean iskaga mashquulsanaa moogta. Tareebkan Duqbilow ma aamuse. Islaan dambeeti oda damboo Mareexaana oo isoo waco oo aniga hoosta iga soo wacdo oo yidhaahda kan annagu inoo waalan yahay, annagu noo waalan yahay, ee Duqbilow inagu noo waalan yahay, anigu reer baan waalanay. Maanta hala isbarto. Marka soo dhowaada meel walba joogtiin. Daba Caseer, Daba Caseer, Daba Caseer, aad iyo aad anigu iska kay daba dhigtay moogtahay. Maruu waalidkayga caayo, maruu anigay caayo, maruu magac xumo ii sameeyo oo ka aamuso. Markaan damca inaan ka hadlana, islaan yaroo daalan oo aad u daalan oo Maraxaan baa soo wacees moogta. Walaalow macaanow, waan ku baryaynaa walaalow, kan annagu noo waalan yahay, waa reer Daba Caseer weeyaan, walaalow faraha ka qaad, iska daa. Waan iska dhaafi moogta. Weli waa sii daba socdaa aad iyo aad. Aar laandheerahan laandheeruu dhalay ee Duqbilow la yidhaahdo naftirkiisa dad buu u weelaya moogta. Soomaali Maxamed buu u waalanya, Soomaali Maxamed buu u waalaya. Haddaa adigu waalan tahay marka dadka intaad qojoqojaysid, ayar maanta waan kuu taana taanaynayaa, wallaahi oo bilaahi talla waan kuu taana taanaynayaa. Sharcigana maanta Duqbilow wuu ku baraya moogta. Last couple of days anigaa title iga dhiganaysa moogta. Sex education kii baa soo daalay, waxa weeyaan suuqii wuu ka socon waayey, anigii baa title iga dhiganaysaa. Maalin dhexdaa baan xishooday ood waalidkayga caysay oon iska aamusay oo islaama Mareexaan intay soo waceen igu dhaheen inoo daa walaalow macaanow, iska daa, waan ku baryaynaa ee faraha ka qaad ee waxba macnaha waxba ha ku dhihin, yaa kaa xishoodo ku daay moogta. Inay islaama ilaashanayaan baa tahay moogta aad iyo aad. Laakiin maanta waa lagula waalanayaa, ummaddaa kula waalanayso, waa lagula waalanayaa. Ceer qoota qootadan qabiilada Soomaaliyeed aad ku caynaysid waa layskala daba imaanayaa moogtahay. Maasha Allah, maanta waa la iskala daba imaanaya adeer macaana. Adeer anigu ma tuugsado, waa shaqaynayaa. Dhegayso, I am right now shaqan ku jiraa. 20 jir Maraykan joogaana, 20 jir Maraykan joogaa tahay, waa tuugsanaysaa, tuugsi aad ku jirtaa. Gabdho yaryarood dhali kartid iyo carruuraad rag aad dhali kartid yaad gacanta hoos hoorsanaysaa oo tuugsanaysaa. Aad ii dhegayso, waa kaa xishooday, waa kaa leexleexday, dhinacaan baan maray, xaggaa baan maray, waan aamusay. Waalidkaygii baad caysay moogtahay, hooyaday aniga macaani dhashay baad caysay, miidiya ka caysay, koo cayn aniga waa kaa xishooday moogta. Aad iyo aad Mareexaan, Mareexaan haddaa u waalan tahay, aniguna laandheerayaasha Soomaali ugu laandheeraysan baan u waalanahay moogta. Aad ii dhegayso, waalidkaaga ma caynaya anigu, ma garanaysaa? Carruurtaadana caayi maayo, adigana ku caayi maayo, laakiin shakhsiyaddaada qofkaa tahay haddaad ummadda ka joogi weysid, ummadda ka xisho aar dadkuna iswaali karaa sumug inaan kaa qayli badanahay oo Duqbilow uu kaa qayli badan yahay oo iswaali karo miyaadan la socon? Soo ma ogid raggu inay ku dhaamaan oo adigu aad tuugsatid ood wareegaysid oo khaa'in tuug aad tahay, mala socotaa? Oo ummaddu intay ku soo qabatay faryas ayar macaan waad tuugsanaysaa. Fiiri, xaafadaha wareegaysaa, masaajidka halayla dhisan leedahay, guri yaroo Banaadir Mall ku dhex yaalo, Banaadir Mall guri yaroo ku dhex yaalo oo aad ku tuugsatid ood ma garanaysaa qol yaroo dukaan loogu talagalay iyo stuudiyo wax loogu talagalay aad kiraysatay oo $400 yaad warqado fake intaad soo samaysatay yaad ku tuugsataa. Markii ugu horraysay Soomaali ku baratay, markii ugu horraysay Soomaali ku baratay waa markii aad hindiisahan aad hindiistay ee aad tidhi masaajid baan rabaa in lala dhisaan rabaa, ee lacaga lagu aruuriyey, ee lacag $60,000 lagu aruuriyey. Sixtyta Soomaalidu waa boqorro sumugd. Soomaalidu iyo culummada aad ku dheggan tahay waa boqorro sumugd. Markay ku arkeen ee aad ka dhammaan weysay eed ku tiri lacag ha la ii aruuriyo, yaa $60,000 naag baa ku aruurasay.
Islaan Carab eh intaad Lubnaan iyo iska tagtay, meelahan Middle Eastiga argagixisadu waa adigu moogtay. Lubnaan iyo Middle East intaad tagtay yaad naag Carabe ku saaro. Soomaali maalinkaasa ku baratay. Maanta anaa ku qarxinaya, moogtaa, anaa ku qarxinaya maanta. Ummadda runta u sheegay, moogta. $60,000 ba intay kuu aruurisay Soomaali oy ku siisay oo lagaa yaabay ood qaadatay, meeshaad masaajidka ku dhisi lahayd yaad Lubnaan u carartay. Lubnaan, adeer macaane, Lubnaan markaad tagtay baad islaan yaroo single mother oo Caraba iska saarasta, adoo nacnac iska cunayo oo salaysutuun salaysutuun iskaga hay iyo ummadda ku aragtay. Yaa dib dambe kuu aaminaya marka? Who gonna believe you again? Qofka ku aaminaya dambeeta kee weeyaan? No, nobody ku aaminaya male. Aad ii dhegayso. Maraxaanna qoota qootada ay bilaabeen Duqbilow wuu iska dhicinaya, moogtahay. Waraa intaad isoo wacdeenoo ninkan waalidkayga caayay uu aniga aflagaadeeyey, yaad intaad igu soo yaacdeen Maraxaan oo dhan, Mareexaanoo Macalsaleebaan hooyadii baa intaa igu soo yaacday anigay soo wacatay, moogta. Walaalow macaanow, waa ku baryeennaa walaalow, wuu noo waalan yahay, waa ninka keliya miidiyaha noogu jiro, waa ninka keliya noo waalan, walaalow macaanow kanaa sameyn. Waan ka xishooday, waan iska aamusay, moogta. Shib baan iska yidhi, waan aamusay, waxba ma sii dabagelin, waan ka socday, moogta. Wuu daba dhigtay, sawirradeeduu soo qaato, waxyaabay uu soo qaato, mar buu title aniga iga dhigto, uu magaranaysaa iyo aflagaadeeyo oo anigaa iskaga xishoodo. Maanta waan ku dul istaagaya, moogta. Codki weynaa iyo saddexda lugoodoo Duqbilow lahaa yuu ku kor dhiganayaa. Anigu hooyadaa was iyo aabbaha wasna ku dhib maya, laakiin wax xaqiiq oo dhab ah oo ummadda waxay kugu nacday ee ummadda kugu nacday iyo adiga waan ku fashilinayaa maanta, moogtaa. Wallaahi oo billahi talla inaan been kuu sheegayn, wallaahi oo billahi oo talla inaanan been ka sheegaynin maanta. Carwa kaasi Daba Caseer wax ka sheeg. Islaanta ordayso, odayga ordaya Maraxaan ee wada cararaya ee rugleynaya ee qootaqootada ku jira ku dhaa, walaalow, kan keli baa noo waalan bay kuleeyihin, kan keliya ayaa noo waalan oo miidiyaha noogu jiro, walaalow macaanow kada ayar. Yaan dhegaysanay marka? Yuu dhegaysanay Duqbilow marka? Dee baashu wax alamtaro way soo dhaaftay. Yuu Duqbilow dhegay? Yaa islaanta dambe, odayga dambe Maraxaan anoo Duqbilow isoo wacayo ee dhahaya kan keli baa inoo waalan, waa kee? Yaa soo dhawaada fadlan. Aar xishoodka haddaa xishoon weysid, xaqiiqda laguu sheegayaa, beenna maaha. Wallaahi wabillahi watallahi, reer qabiiliistaa tahay, inta kugu hareeraysana qabiiliistayaal weeyaan. Macnaha kuwa khaladka ka dhaadhacsan ee ma garanaysaa ee aadka iyo aadka khaladka uga dhaadhacsan yahay. Maanta waxyaaba badan baan caddaynayaa, moogtay. Aad i dhegaysta. Maraxaanna ku aflagaadoon maayo, ninkanna u cayn maayo, laakiin islaan dambe oo Maraxaane iyo oday dambe oo Maraxaano aniga soo waco ma jirto, imana soo wici kartaan. Tuugga tuugga kala jirna khaayinka ee magacayga iyo sharafteeda ku ciyaaraya aamusina maaya right now. Dabcaseerow, dhegayso marka. Rag baad wax ka sheegaysaa ood aflagaadaynaysaa ood caynaysaa ood ma garanaysaa 24/7 magacooda iyo sharaftooda ku caynaysaa. Do you know in lagu xiri kara? Mala socotaa? Mala socotaa the informationka anigoo Duqbilow aad iga samaynaysid een kaaga haraya maalin walba ee aan ku daynayo, ee maalin walba islaan yaroo Maraxaan oo daalan isoo wacaysee leedahay inoodaa walaalow, inoodaa, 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 islaamaha iga kaa qabta, moogtahay, xataa rag maa, inoodaa, inoodaa, inoodaa ay leeyihiin, inaan ku xiri karo, kugu dacweyn karo sumugta. Markaad maalin walba magacayga anigu aad title khaldan ku qorayso, Duqbilow waa argagixiso, Duqbilow waa kan, inaan xabsi kugu geyn karo sumug. Ilaa salaysaytuun iyo maclan la'aan baad baratay iyo wuu waalaya. Ayar ma waalid qabiiliistaa tahay, especially reerka anigu aan ka dhashay inaan kaa boqorsanahay oon maanta ku tusayaa. Reerka qabiilka anigu aan ka dhashanoo Duqbilow yaad adduunyada ugu neceb tahay. Khaa'in beenaalaad tahay, swear God, khaa'in beenaale oo tuug ah oo cuqdad way dishay halkaa u buuxdaad. Reerka anigu aan ka anigu ninka ugu fiyoobaan, aad i dhegeyso, ninka ugu fiyoobaan anigu reerka anigu aan ka dhashay yaad adduunyada ugu neceb tahay, adduunyada. Wallaahi wabillahi watalla inaan been ku sheegin. Qabiiliiste hoosta laga ogyaa tahay, anaa runta kuu sheegay, mugto. Reerkaan ka dhashay yaad adduunyada ugu neceb tahay. Madaxdoodaad caynaysaa, ma garanaysaaye, magacoodii baad caynaysaa, waad aflagaadaynaysaa, maalin walba waxbaad ka sheegaysaa, waa ka aamuseennaa. WhatsAppka Maraxaanka reerka jilibka ka dhalatay Maraxaan oo dhan maam waa seediyada, moogta, carruurteeday dhaleen, mala socotaa?
Aflagaadoon maa, wax khaldanna ka sheegi maayo, laakiin anigu dhaqanka iyo xishoodka igu jiraan. Saleebaan iyo Samsam iyo Ramadaan hooyada wanaag in adeer tahay. Aad ii dhegayso, waa ka xishoodaa, aad baan oga xishoodaa, aad iyo aad baan oga xishoodaa oon afka qabsadaa. Laakiin ayar magacaygii iyo sharaftaydii iyo waalidkaygii waa caysay. Maanta waa iska kaa dhicinaya mugta. Oda dambe Maraxaano soo wacay oo kaa celinaya ma jiraan. Marka islaan dambe Maraxaano intay soo wacdo, waraadda dhegaysta, reerahu caayaan idiin sheegaya. Wallaahi wabillahi tallah, sirtan baa idiin qarxina. Carwa kaasee testigaree hal maaline Dabacaseer iyo reerku ka dhashay wax ka sheeg. Odayga ordayo, islaanta ordayso, ka xiiqsan haddar isma qarin karaan, isma qarin karaan. Waxay ku leeyihin, "Duqbilow walaalow macaano, waan ku baryaynaa, kan keliya noo waalan, annagu saxaafadda waxba kuma lihin, miidiyaha waxba nooguma jiro. Walaalow, kan keliya noo waalan, walaalow iska daa, walaalow faraha ka qaad." Waa caayadan ha socoto, dadka magacooda ha caayo, dadku ha bahdilo, dadku wuxuu doono ha ka sheega weeyaan. Ayar inta ka badan ma hiidkii bay gaaray, inta ka badan ma aamusi karo moogta. Wareerka aan ka dhashay anigu adduunyadu ugu necbiyo, wallaahi wabillahi tallahi. Aniguna in adeerkii baan taageeraa moogtay dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wan Maraxaane, qabiil iyo cuqdad iguma jirto. Fiiri, yaa support gareeyaa oon maamulkiisa iyo dowladdiisa support gareeyaa, asaga iyo inta asaga ku xareeraysa. Waryaa, inay qabiiliista uu yahay oo weliba cuqdad ku jirto kuwa ku hareeraysan baa idiin sheegaya. Dhegeysta, maanta wax la qariyo male moogto. Maanta wax la qarinayo oo la qariyo oo Duqbilow dabool ka qaadaa, runtuuna sheegaa, mala socotaa? Waraa, cuqdadu dadkan ay dishay ee ninkan ku hareeraysan, 2 maalin baan igu tufay. Maalin hooyaday buu caayay, waalidkaygu caayay. Maalin waan u jawaabay, si sarbeebsan baan ula hadlay. "Walaal, baashan dhinac kale aadi," baan idhi, because wax badan baan xiirinayay moogtahay, waxyaaba badan baan xiirinayay oo aan lahaa baashu ka daa, Cabdooyeysa kaa tegin, aad u daa. Islaanta ruclaynaysee Mareexaan, odayga Mareexaanee rucleynaya, waxaad u mala waraa islaan bay sir ka fakatay moogtahay, sir baa ka fakatay. "Walaalo, WhatsApp baan iskugu imaanaa, meel WhatsApp la yidhaahdo ayaan iskugu imaanaa oo aan ku sheekaysanaa. Qaar way taageeraan, qaarna ma taageeraan. Anigu ma taageero, laakiin wuu inoo waalan yahay. Maadaamuu inoo waalan yahay, waa ka keliya inoogu jiro miidiyaha inoogu jiro oo ma garanaysaaye magaca reerka kor u qaadqaaday," bay ku leeyihin. War, what the fuck, man? Maxaa qaldan? What is going on? Markii uu meelahan imaanayay maqaaxida Safaari ee eerkii iyo show qabaray, way sogyihiin dadka. Ay marka inta ka bax, inta ka bax ayaa runta idiin sheegaynaa. Dhegeysta marka, xaqiiqda ayaan maanta dul istaagayanoo Duqbilow aar Dabacaseerow qabiili baa tahay, ma waalid. WhatsAppka aad memberka ka tahay ee reerkaaga ee Mareexaanka aad ku kulantaan, aad ku sheekaysataan, ee aad macnaha ku tala qaadataan, qaabka lagula soo taliyaan annaga u ognahay moogta. Laakiin annaguna waan iswaalaynaa oo waa kaa saqajaansannahay oo xaqiiqdaan sheegaynaa oo runtaan sheegaynaa moogtahay. Xaqiiqda iyo runta iyo dhabtu Duqbilow dul istaagaya moogta. Ayar qabiilka aad maalin walba Duqbilow u caysid, eed maalin walba naceebkooda iyo xumaatadooda aad muujisid, aan anaa ka dhashanoo Duqbilow, anoo Duqbilow baa ka dhashay. Kaagaani waxba kama sheego, oodana ma cayso. Laakiin adigu intay WhatsApp kuugu yeeraan ood la fariisatid, yaa lagu dhahaa sex education ka sheekee, ree hebelna ma garanaysaa ee dacaayadee, madaxdoodana caay, balaayadoodana waxaa ku sheeg, Duqbilow ma garanaysaaye caay, kan ku samee. Aan macaana sharcina waan kuu tiigsanayaa, Facebookna waan kaaga hadal baday, anigu beenna kuu sheegi maayo. Wallaahi wabillahi tallaahi inaan bedi sheegin. War reexeedka aniga aad ii dhegaysta. Intan baan soo lexleexanayay, waalidkaygii baa la caayay, anigii wuu caynayaa, weli wii sii daba socdaa. Markaad adinkii islaamiyiin ay soo wacateen ee ninkan wuu noo waalan yahay ee aero farayqad, waan yaa waan iska daayay mogta. Still continue. Anigu naftirkayga inaan waalanaho Facebook ku jiro lama socotaan miya? Naftirkayga inaan reer ugu jiro Facebooka lama socotaan miya? Inaan Soomaali u waalanahay lama socotaan miya? Aad iyo aad. Marka waxaa weeyaan hiidka ha idin gaaro, waan idin gaarsiinayaa, aad baan idin gaarsiinayaa. Dabcaseer baan usoo noqonay. Marka Dabcaseer waa idin dhegeyso. Sharci hadday noqoto waa kaaga reynaya aniga anoo Duqbilow. Wallahi wabillahi tallahi inaan been ahayn. Sharci hadday noqoto oo Maraykan baan wada deganaani adigu, hadday noqoto sharci, wallaahi waxa aad soo qoraysid iyo qaabkaad magacayga u isticmaalaysid waa kugu dacweynaya. Waxaa la yidhahdaa the information baa la yidhahdaa. You have a freedom of speech, you can say whatever you want. Saa doonta ay dacaaday kartaa.
Laakiin wax aniga dhaawac ii keenayo, wax aniga magaceyga dhaawacayo iyo Duqbilow argagixisee, ayr macaana, ma caddeyn baa u haysaa? Do you have evidence aniga inaan terrorist ahay? Caddeyn miyaad u haysaa? Ma caddeyn baad Duqbilow u heshaa? Maalin markaa title ka dhiganaysid, doqonnimadaada aad soo qoranaysid ilaa Duqbilow waa terrorist kan buu sameeya, inaan kugu dacweyn karo waa digniin weeyaan. Wax tallaabo oon qaaday ma leh. Inaan kugu dacweyn karoon maxkamad kugu geyn karo, ilaan waa waalan tababarat waalida, inaan xabsiga waalan ku geyn karo sumug oo hadda aan daawanaynayo miidiyahaan daawanayn in maxkamadaha la iswada geynayo, inaan kugu geyn karo maxkamadan kugu xiri karo sumug. Waa ku daayey, oday weyn baa tahay, waa kaa xishooday, waalidkaygii baad caysay, waa kaa gabaday. Still markaad magac weysid suuqa wax anigu daa Af Soomaali buu Ilaahay baray. Duqbilow ahaan Af Soomaali buu Ilaahay baray. Qaabkaan doonaan siyaasadda u dhigayaa, qaabkaan doonaan wax u sheegayaa, hiidkaa ku gaarayo isma celi karta. Xataa adoona magacayga soo qaadan waxba iima sarbeebi karta aniga. Islaamaha Maraxan, odayaasha Maraxan, aar macaan, hadduu idin waalan yahay oo aniga hoosta iga soo wacanaysaan, aad ma garanaysaa, fiiri, leediin ninka keliba inoo waalan, ood WhatsApp kala soo hadlaysiin oo aad leedihiin dadka caaya, oo weliba qabiilka uu Duqbilow ka dhashay hala caayo, oo ma garanaysaa naceeb ha loo muujo. Aar cuqdadaasi way idin dilaysaa hadda, beedna mah diinta waa taa ka baxaa, waa idinka laandheeraysanna. Diinta waa taa ka baxa, cuqdadaasi way idin dilaysaa. Halkaa boggayna idiin fariisanaysaa moogta, halkaa bogga intay idiin fariisato iyo idin dilaysaa, qaaxa idinku noqonaysa moogta. Ama isa soo waala, ama ku waalan soo dira, ama sex education, sex education saa Duqbilow reerkiisa u caysaan, sex education, saliid saytuun iyo ragga iyo naagaha noocan bay isu galmoodaan, soo qaato, shacab ku raadiyo, Duqbilow reerkiisa ku caay. Ayr macaan, cuqdadan way idin dilaysaa moogta. Intay idin disho, halkaa idinka gasho oo idin baagasho, idiin fariisato, yaa cid idinka daweynayso, isma qaran kartaan moogta. Waad ku taageersantihiin, aad iyo aad baa ugu taageersantihiin. See intaanay iisoo wacataan islaantiini odagiina intuu aniga isoo wacdo, see ii tiraahdaan anoo Duqbilow laandheera laandheera dhaloo saddex lugood ku taagan, see ii tiraahdaan Dabacaseer wuu inoo waalaayahay, walaalo macaano, waa ninka keliya miidiyaha inoogu jiro, walaalo? Soo waa ogtihiin soo maha? You guys, you know it what he's doing. Qabiilada Soomaaliyeed uu caynayo iyo reeraha uu caynayo iyo dadku caynayo waad la ogtiin, waad la socotiin soo maha? Aad baa la socotiin soo maha? Aad iyo aad baad ula socotiin ood ku taageeraysiin ood WhatsAppka u soo gashaan ood WhatsAppka ugu soo bandhaysaan maalin qabiilku caynayso. Waa layska dhicinayaa mehe, runtaa loo sheegayaa. Laandheeraan laandheer u dhalay wuxuu ku tilmaamo o dhan intuu qaato iyo wallaahi madaxa kaga istaagaya moogta. Tan hadday alamtaro soo dhaafto ay soo socotana, wallaahi billahi tallah, wiilkaan ma aamuso moogta. Iga raali noqdo carruurteedu hadday daawaneen, cadda abtiyaashood raali noqdo, Saleebaan iyo Samsam iyo Raxmo, aabba raali noqdo, raali noqdo, raali noqdo. Waan iska dhicinayaa ninkan moogta, wallaahi been maa, waan iska dhicinayaa meehe. Weliba intaan iska dhiciyo dhulka la galo yaa welibaa si reerkiisii iyo degmadu degan yahay cuqdada ku jirta iyo meesha kaga soo beeratay yaa wallaahi billahi tallaahi balba public uu keenaya Duqbulo moogta. Aar macaan, aad ii dhegeyso. Reerka reertolkay marka aad ugu sii fogaan maayo, shakhsiyaddiisaan soo aadaya. Aad ii dhegeysto marka. Reerkaa raacideedka ee saddexda carruur ay dhashay aad ugu fogaan maayo. Macnaha soddonka iyo saydigii baa wada daawanaya moogta. Ninkanaa iska dhicee idaaya faraaga qaaday. Haddaad ogtihiinna, aar macaana, laandheer laandheer dhalay oo wallaahi bilaahi tallaahi adduunyadan laga baqaanahay, adduunyadan laga baqo oo laga cabsado oo wallaahi billahi cid u soo dhowaatay aysan jirin baanahay moogta. Ma garanaysaa? Aad i dhegaysta. Islaan dambe oy soo wacdo iyo oday dambe oy soo waco oo igu yidhaahda Dabacseer annagu noo waalan yahay, walaalow iska daa, walaalow kan iska dheh, ayr waxana dhan iyo Duqbulow soo discover gareeyay, uu soo ogaaday moogta. Baaritaankuu sameeyo dhan yaa WhatsAppka aad gashaan codadkiisa oo dhan yaa soo idinka dhex jaalabuteynayo oo idinka dhex dhawaaqayo oo idinka dhex hadlayo ood la talinaysiin oo aad leedihiin sex education ka sheekay. Waa Mareexaanka reerku ka dhashay, reer macnaha iskuma jiraan, muxuu aha, wagardhac kuma jiro, wagardhac bannaanka ka sareeg, waa laandheeryaal weyn waxaan mooga. Laakiin jilibka uu ka dhashay reesiyaadka Mareexaan kale xataa kuma shaqoon maayo. Reesiyaadka uu ka dhashay Ee ma garanaysaa ee uu asagu ka dhashay ayr WhatsAppka aad gashaan ee aad ku sheekaysataan ee reeraha ku caysaan ee ninkan ku tirahdaan talada ku soo siisaan ee tirahdaan sex education iyo saliid saytuun ka sheekee, ma garanaysaaye, Qur-aanka akhri ee marmar aadaam. Haddana waxaad caysaa ree hebel caay, ree hebel kan bay inagu sameeyeen, saasaan ku bahdilaynaa, saanaan ku samaynaynaa, noocanaan yeelaynaa. Intay ka baxaysaa aad tiraa codadkao dhan buu Duqbulo. Waa sirdoon minallaahi mugta, waa reasonka oga raayay weeyaan. Mala socotaa? Meesha dabka laga soo shido dhan baan ogaa aad iyo aad. Okay, marka Tacaseerow aar waa soo dhaaftay limitkii. Marka limitkii seedinimo ee ixtiraamka ahaa ee aniga aan ku hayay ee kugu ixtiraamayay, xataa carruurta abtigu taa xataa waad igu ixtiraami weyse, waad soo gudubtay moogta. Maraad waalidkayga caysid, maraad aniga caysid, haddana information wax la dhaho yaad igu wadda moogta. Information wax la yidhahdo oo title aad ka soo dhiganaysid, title aad ka soo dhiganaysid, Duqbilow waa argagixiso. Aar macaana, Duqbilow waa argagixiso. Inaan kugu dacweyn karo oo intaan maxkamadda tago geyn karo, bal soo caddee meeshaan argagixiso ku ahay, meeshaan argagixiso aniga ku ahay eed ma garanaysaa. Maalin walbeeto title khaldan intaad soo qoratid adoo raba ina aniga iska kay dhicisid ama qaab kale ila challenge garays ama cuqdad qabiil kugu jirto. Duqbilow waa reebel intaa maqashay, waa reebel Duqbilow intaa maqashay, cuqdad kugu jirto, aniga maalinba meel iisoo galaysa inaan xabsi kugu dhiga soo xabsi aan kugu dhigi karo, waa kuu seeta dheereynaya, waa ku aamusnaa moogta. Aar Soomaalina way ku baratay laandheerahan laandheer u dhalay. Duqbilow waa kaa yaryahay, waana kaa maskax badan yahay, wallahi wabillahi tallahi, waana kaa laandheeraysna qabiil markay noqoto. Aad i dhegayso qaabkan anigu hadalka u dhigo ee qaabkan anigu wax u falanqeeyo oo falanqayn karta adoo nin weyne oo carruurtaadii iyo gabdhahaagii oo qaangaare ay joogaan yaad bahalka galmada farjiga ka sheekaynaysa. Maxaa masaajid walba lagaaga soo saaray? Maxaa laguu takooray? Maxay reesiyaad keliya WhatsApp kugu hayaan, ma taqaanaa? Because waa waalantaadeer macaana, you handicap. Adoo waalanba haddana marka reer ku soo qujaynayaan moogta, kuwa ku soo qujaynaya ee hoosta kaa soo dirayo ee magaranaysa kulba meel kaa soo dirayo ee sex education ka sheekeel iyo Duqbilow qaraacaya moogta, karbaasha intuu qaraaco uu karbaasho uu runta u sheego iyo ummaddan ogaanaysa moogta. Maalinkaa fashilantay ee Soomaali aad ku dhex fashilantay waa maalinkii 60,000 ee dollar lagu aruuriyey Minneapolis Ohio lagaaga aruuriyey weyaan, ay reerkaaga ku hor ordayeen ee lalahaa ka keliya culammada haddana kawaalan ee Facebook noogu jiro yay kugu campaign gareen moogta. Waagi hore maxaa lagugu campaign garaynaya? Waa halkan inay keliya ee reesiyaada ee culammada ee diinta bartay. Dadkiina waalantaa bay ku arkeen. Far iyo suul baa intiisaa lagu qabtaa bannaan lagu dhigay. Way ku soo qaadeen reesiyaadkii, haddana Facebook bay kugu dhaxayaan moogtahay. Dadka caay, reeraha caay, ummadda caay, ka samee sex education ka sheekee, aad iyo aad inta u samee. Markii lagu soo hadal qaaday dadka caaysa in layska kaa dhiciyo uhiidku gaaraya, waad xaaraysaa brrr, because ceebahaaga oo dhan baa bannaanka yaalla moogta. Ceebahaaga oo dhan baa bannaanka yaalo, saa u daadsan oo meel walba yaalla. Dhegaysa marka, ani adigu farqiga noo dhexeey maxaa weeyaan? Farqiga ani adiga inoo dhexeeyo, aar adigu waa tuugsataa nin weyn oo Maraykan joogo oo lixdiisa lixaad qabo oo ma garanaysaaye weyn oo aqligiisa tamaam yahay, cuqdad qabiila ay dishay oo tuugsanayo oo fici tuugsanayaa tahay. $100 baad tuugsanaysaa, $100 baad tuugsanaysaa. Gabar iyo wiil aad dhali kartid baad gacanta horsanaysaa ee caawiya walaalayaal, ee caawiya. Markay $10 kugu tuuraanna gaas iyo hotel baad ku degaysaa, waad fataalaysaa, dhilooyin baad waddada ka qaadanaysaa. Ka war, that's why the people ay ku takooreen mogto, aan lagu xishimaynin, lagu ixtiraamin, lagu kareemeynin, ee cidnana ku respect gareyn, lagu bahdila meel walba tagtana lagu bahdilay mogto. You are victim. Qofka dumarkee yaa mar walba victima ku accuse garaynaya mogto, oo ku dhahayo waxaana igu samaysay, kanaa i yeeshay, aniga carruurta takar naguma samaysay, annaga noocana saan yeeshay. Qofka dumarkaa mar walba accusin dadka accuse garay mogto, oo victim eh oo ku dhahaya mar walbeeto dhib bay haysto ku dhahaya, adoo nin rag oo Maraykan joogo oo Yaman qaxootigeedii ka soo dhoofay oo gaajaysan, carruurtaadinaadan meelna ku ogeyn, oo carruurtaydii baa la ii xirayaa ku dhahaya, oo naag baa risre oo dhar ga qaata ku dhahaya, oo markaa ayada tuugsanaya moogto, xaafadaha iyo ardaayada tuugsanaya. Aar macaana, you need to get up.
America joogtaa. It is opportunity land weeyaan. Inagoo Facebook ka qeylino, aad iyo aad uga qeylino, yaa shaqaysanaynaa moogta. Intaan shaqaysano xooganaga ku soo saaranaynaa. Whatever I need it, I never beg. Qof anoo bini aadan noocoo kaleeto weliga shilin dollar ma weydiin, $1 ma weydiinin qof, nin raga ama gabar, qofkay noqotaa noqotaa adduunyada ku nool. I never ask one penny because of Ilaahay baa ii hiiliyey. Waddan laga shaqaystuu keenay, waddan aan laga tugsanin buu keenay, waddan aan xooggayga wax walba ku soo saaran karo yuu Ilaahay keenay. Haddar maskax buu halkaa dhakada Ilaahay ii saaray. Marna dadkan kicinayna, marna dadkan dejinayna. Aad ii dhegeyso. Adigana adoo 20 jire oo lixdaadii lixaad qabo yaa tuugsanaysaa, waa tuugsanaysaa. Tuugsi, you begging the people, waa tuugsi weeyaan. Then adoo tuugsanayo oo dadka tuugsanayo oo hoos fadhiyo oo gacanta hoorsanaya, walaalow $10 isii, masaajidka Ilaahay, beydka Ilaahay been ka sheegaya oo ku qaraabanaya, yaa haddana dad wax ka sii sheegaysaa iyo qabiil naceeb uu kugu jiraa, cuqdad ay kaa buuxda. Maanta Duqbilow kor istaagee moogtin badan buu kaa leexday. Islaan Mareexaan oo dambeeto intay soo wacdo dhehayso, "Duqbilow walaal macaana, waan ku baryaynaa, wuu inoo waalan yahay, waa ka keliya inoo waalan." Deen Duqbilow reerkaaga caayar macaana, aniguna waan waalanay moogta. Anoo Duqbilowna aad baan waalanay. Aad iyo aad ii dhegeyso, dhegeyso. Ii warran wees beel wallah waa kala deganta wallah beel beel ha faxfaxa iska taa, faxfaxa iska taa, faxfaxa iska taana. Wallah ani kii laada u fadhiyaa, maasha Allah. Kuwaan la hadlaa soo gelinaa dhow haye, maasha Allah. Ay, xaggee ii maraysa mogta baashiidka soo gaaroon kacay baalka aan marshada gashtay oo yar ii yimid mogta, maasha Allah. Aad ii dhegeyso marka. Ayar Dabacserow, adigu haddaa Maraxaan u waalan tahay oo Maraxaan u waalan tahay oo ma garanaysaa ee dadka inay caysid ay Maraxaan kuu soo direen, ogsoonow nin walbuu Facebooka ka hadlo waa laandheere, laandheere dhalay, reer buu u waalayaa. Aad ii dhegeyso. Okay, anigu ixtiraamkii iyo xishmaddii iyo xeerintii ee tolnimo, ehelnimo aan wax kuu xeerinaya, xataa seedinimadii aan wax kuugu xeerinaya waa soo dhaaftay, alamtaradii waa soo dhaaftay moogto. Titlena aniga dhigatid, information aa maalin walba kusoo qoratid, markaad rabtina live soo gashid aad tiraad intaan kaa xishoonaya, xataa inaadan nin rag ahayn oo laba xiniyoode. Mar baad igu tuftay, mar labaad baa igu tuftay, mar saddexaad baad igu tuftay, waan kaa xishooday, waa kaa leexday, intaan kaa maray, waa kaa warwareegtay. Xataa anaa waxaan ku yidhi, war hal mare ciilbax, one day ciilbax, aniga intaan live ii soo gashid seetaa igu tuf, ayar bannaankaaga sex educationkaagii ka sheekayso, maraxaankaaga u waaleed u waalow, meelahaagii warwareeg, waxaaga iska wadaan kugu yidhi moogto. Maalin walba information ba Duqbilow kusoo qoranaysaa, Duqbilow waa terrorist, Maraykan buu noocan ku yahay. Ayar macane waan kugu gelin karaa moogto, Maraxaanku soo dayn karo oo xabsi kaa soo daynayo, wallaahi wabillahi tallahi inu sir hadday isku aruuriyaan dhaqaale, qaaraan kasta isku aruuriyaan moogto, qaaraan kasta hadday aruuriyaan oy wax walba sameeyaan, kaama soo dayn karaa because the information bay igu samaynaysaa, the information baad igu mana caddayn kartid, mana caddayn kartid oo caddayn igumaysa. Duqbilow waa terrorist, Duqbilow waa terrorist, Duqbilow waa adigii baa child support lagugu dhegay. Dhiino anina child supportkina adeertaan bixiyo, dhiino inaa child supportka carruurtayda aniga bixiyo, kuwaan haystana inaan biishaba la socotaa, inaanan waaleen oo shaqeeyo oon tax payer aan ahay oo aan tax dowladda federaalka stateka anigu aan bixiyo oo aan siiyo oo ma garanaysaa hadalkayga iyo warqadda iyo lawyerka inaan hire garaysan kara sumug. Meesha adiga ka tugsanaysid ee Ramsey County ay kugu dhegan yihiin oo lagu leeyahay 1 500 feet carruurtaada uma soo dhawaan karta lagu leeyahay, do you know inaan defamation kaagu samaynaysa dalaq ku siin kara aniga, dalaq intaa ku sii cid kaa soo daysa la weynaya. Wanaa doqon baa taa, anaa runta kuu sheegay moogta, anaa runta kuu sheegay. Adeer, way soo dhammaatay. Maraxaanka WhatsAppka reesiyaadka WhatsApp ku galaysay ee intay ku dhahaan iswaalwaal oo aad isu soo waalwaal oo Duqbilow reerku ka dhashay aan cayno ama aan ma garanaysaa dacaayad u samayno ama kan u samayno, aar cuqdadaasi aniga iguma jirto. Duqbilow, aad i dhegeyso, inaan kaa gobsanahay oo kaa gobsanahay, cuqdada noocaasi aniga iguma jirto, cuqdada noocaasi aniga iguma jirto, cuqdada noocaasi ana Duqbilow iguma jirto moogto.
Laakiin cuqdada adiga kugu jirto asweer gaariga inta kugu hareeraysana WhatsAppka aad go'aanka ka soo qaadatid, go'aankaa ka soo qaadatid, cuqdada ku jirto markaan dhegaysto maanta wayga hadashiisa moogta. Markaan dhegaystay maanta ee aan dhegaystay warbixintaasoo dhan aan dhegaystay, wallaahi oo bilaahi tallah, cuqdada kugu jirto maanta wayga hadashiisa moogta. Inaan runta kuu sheego, inaan runta kuu sheego, arday, tugsiga iska daa. Waa tugsataa, Maraykan baa joogtaa, Maraykan waa laga shaqaystaa, waa la kacaa, lacagta waa loo dhibtoodaa. Lacagta waa inaad xooggaaga ku soo saarataa, waa inaad xinyahaaga ku soo saarataa, waa inaad caqligaaga ku soo saarataa, waa inaad shaqaysataa, waa inaad tugsiga iska daysaa. Tugsigana masaajidka Ilaahay ka been sheegaysid waa inaad iska daysaa. Aarmacaana lacagta hadda meelahan Willmar iyo masaakiinta ay ka soo aruurisay, hoteel baad ku degtay, intii kaleetana hadda ahaayaad biilanaysaa, waad biilanaysaa. Aad ii dhegayso, waad biilanaysaa, haddaad biilanaysaa, waxaad ku cuntaa $10 oo sportise iyo waxaa weeyaan waad biilanaysaa. Aad iyo aad meesha guriga yarkaad degan tahay yaad kirada iskaga bixinaysaa. Masaajidka Ilaah cuqubada ku haysatana, cuqubada ku haysateeda la liibaanayn ee carruurtaada lagaa fogeynaya, ma garanaysaa? Intaasoo kilomitir ee dowladda kuleeda uma soo dhawa Maraykan ma dhacda dheh. Aad i dhegayso, anoo Duqbilow qisheer baa idinka sheekeynaya. Ragga Maraykan joogoo dhan waa wada dhiban yihin. Islaamay carruurkooda dhaleen, waa kala tageen, nololkii samaysanay, anoo kale nolol baan samaystay. Dhowr islaamood buu Duqbilow carruur ka dhalay. Child supportkoodaan siiyaa because biilka carruurtaydaan u soo saartaa, waa shaqaystaa. Carruurtaa child supportkooda aan bixiyo ee every month aan bixinayo kunkooda dollar ee biilka aan bixinayo, naag iska daayay, dowladda xataa ima dhigi karto uma soo dhowaan kartid. Dhegeyso, dowladda xataa ima dhigi karta. Dowlad United States of America, they cannot even say to me, "You cannot be too close to your kids." When I fucking pay my child support, carruurtayda biilkooda markaan bixinayo, biilka carruurta aan dhalay marka aan bixinaya anigu ee aan siinaya biilkooda, caanahooda iyo dheebarkooda iyo aradbaxooda markaan siinayo, ee laandheer laandheer dhalay oo xinihiisa intuu ku istaagay bannaankaa taagan, Trump, United States of America, they cannot even tell him carruurtaada ma soo dhowaan karta. Bagdhi noocaasoo carruurtiisii laga xayuubiyo lagu yidhi you can, aabbanimada iyo darajadii aabbanimo laga qaaday oo bahdilan baa rag afka ku soo taagaya moogta. Kasi islaam Maraxaan intay ku soo waxaan ku leeyahay, walaalo macaanow, ninka kaliya noo waalan weeyaan, walaalo waa ku baryaynaa. Maraxaan ninka kaliya miidiyaha noogu jira waaye, walaalo waa ku baryaynaa, walaalo macaanow inoo daa, walaalo adiga asagaa isku shidina, walaalo waalidka nagu caynaya waa daynayna miya? Waa ku xanuunka gaarsiinaya, xanuunka intaan gaarsiiyo oo xanuunka uu gaaro oo hiidka uu gaaro iyo xaar iyo shuban isku sii daynaya moogta. Laandheerahan laandheer u dhalay ee libaaxa aar macaana reer buu ka dhashay naftarkiisa moogta. Kaa laandheeraysan weliba aad iyo aad kaaga laandheeraysan kuna hogaamin doona moogta. Runtaa kuu sheegaya, gun baa taa moogta. Xishoodka ma taqaanid, ixtiraamka ma taqaanid, ma garanaysaa? Waxeerintii ragga waxay isu xeeriyaan ma taqaanid. You keep continue with the Duqbilow. Hidan ma soo jawaabin Duqbilow, waxba kuma udhin Duqbilow, waxba muu sooran Duqbilow. Then keep continue defamation. Duqbilow waa terrorist, Duqbilow waa naacan, Duqbilow Cabdile, Cabdile de waan adeerkay de. Cabdile waa nin reer Cabdillah, nin reer Cabdillaanahay. Intaasaa ku dhibayso, ma intaasaa ku dhibayso? You never ka intaasaa ku gubayso soma. Cabdi Maxamuud Cumar waa nin reer Cabdillo, reer Cali Yuusuf. Duqbilowna barashonays waa nin reer Cabdillo, aada kheer Cabdille barada aad u baro. Cuqdada ay uma jirto aniga, cuqdada noocaas Duqbilow kuma jirto moogtaa. Ay dhegeyso, Axmedow waa ila adeerkii. Axmedow waa nin reer Cabdille oo reer Xirse, Duqbilow waa reer Cabdillo, aada kheyra ka war. Waa ilmaadeeradiisu weeyaan, waa ilmaadeeradiisu weeyaan. Is my uncle, is my adeerkay. At the same time cuqdada aniga kuguma beero moogta. Cuqdada noocaasa kogli ayar macaanada gungundhashami laandheera laandheer dhalay oo banaankaa dagay reer Cabdullahna moogta. Mareexaan baan ahaye, reer Diini baan ahaye, Cabdile waa tug tug dhalay, Axmedo waa tug tug dhalay. Naceeb qabiil baa kugu jiro kaa buuxa moogta. Ayar Farmaajaan maalin walba duuliyaa oo madaxweynahayge oon aaminsanahay oo maalin walbeeto cirkaa dhulkaa ka qaraya moogta. Ma qabiil baa aniga ugu jiro? Ma xumaan baa aniga igu jirto? Waa madaxweynahayga weeyaane. Adigana intaan kuu fiiriyo iyo kuwa WhatsApp kuu soo galo oo fiiri moog, hoggaankiisii nabad iyo nolol buu Duqbilow aaminsan yahay. Hoggaankiisii nabad iyo nolol iyo Duqbilow aaminsan yahay. Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadooda taageersana, reer ahaan kuma taageersanida.
Aad i dhegaysa, laakiin waan iska kaa dhicinaya adiga moogta. Cuqdadu ay ku dishay, ee ku baabi'isay, ee kula fariisatay, ee feeraha kuu fariisatay, ee aana kaa baxaynin, een weligaa kaa baxaynin. Intaan mindi qaataan sac kugu sii gubayaa moogta, sac intaan kugu gubo oo sac kugu gubo. Laandheerayaasha dhalay Ree Cabdille, Ree Cabdillada waa maskaxda Soomaaliyeed banaa ku barayade. Haddaadan horay aqoon ugu lahayn, waa sandanada keliya Geeska Afrika ka jirta weeyaan. Barasho wanaagsan. Welcome to the Ree Cabdille territory. Duqbulo waa Ree Cabdile, Cabdi Maxamuud Cumar waa Ree Cabdile, Axmedow waa Ree Cabdile. Ayar, ma intaasaa ka xunta? Muxuu ula dhashay Duqbulo? Maxay ilmaadeerro u yihiin? Miyaad igula dagaalamaysaa? Ma intaasaad maalin walba Cabdile, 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 Cabdi Maxamuud Cumar aad ku heshaa maalin walba? Ma intaasaad daba soconaysaa? Ayar macaana, gun gun dhashay oo cuqdad dishay baa tahay, fashil ba joogtaa, aan kuu qarxinay moogta. Defamationkaad aniga iga samaynaysidna, wallaahi oo billahi tallahi, if you keep continue, Duqbilow waa terrorist, Duqbilow waa noocan aad sii socoteed, aar macaane, waxaan kaaga yeerayaa maxkamadda Franklin County. I swear God, civil suit baan kugu samaynayaa. Mana proof garayn kartid. You can't even proof. Ma proof garayn kartid, ma proof garayn kartid xataa, wallaahi wabillahi tallahi. Aad nin reerkiisii loo diidan yahay ee loogu dhegan yahay ee habeenay maalin loo bursanayo ee habeenay maalin loo daba taagan yahay. Aan intaasaan xishoonaya moogta, intaasaan wax xiirinayay, intaasaan ka leexleexanayay, intaasaan xaggan ka mariyey, intaasaan xaggaa oga leexanayay, xaggan baan soo dhaqaaqay, xaggan baan soo maray, meeshan bay ka soo bixaysay warkadda waa seediga waxbo waa rama muxuu ahaa Saleebaan iyo Samsam abtigood weeyaan, waxba ha ku fogaanin, waxba saan dhihin, ka leexo. Heer aniga waalidkayga caayo marayaa moogta, qabiil dartii inuu aniga waalidkayga u caayo, qabiil dartiis, qabiil aan macno keenay inuu anigu waalidkayga u caayo. Shakhsiyaddeeda waa kaa difaacaya, aad baa kaaga difaacaya. Ducfi ducfi kala jirin oo wallaahi bilah tuugsadaa tahay, tuugsado way ku gubaysaa, waa tuugsataa adeer macaane. You are in American, you are in United States of America, opportunity land baa joogtaa, opportunity land oo meesha farta saa u gelisid aad lacag ka soo saaranaysid ood shaqaysanaysid. Yaa tuugsataa adoo America joogo? Yaa tuugsanaysaa? Yaad faca gacmaha hoosta dhiganaysaa? Faca Maraykan isku systema ku timaadeen oo Soomaaliya oo qaxooti, haddana adoo tuugsada dadka sii caynaysa moogta. Ta ugu dhibka badan taas weeyaan, ta ugu dhibka badan ee ugu xanuunka badan ee wallaahi bilaah talla aad iyo aad kugu xanuunka badan waxaa weeyaan adoo tuugsado oo ragga baryayo, shaah iishub, cuntayga bixi, waxaan isii, masaajid beennaho waxbaan ka jir ila dhisa, keena $10-ka, hoteel baan ku degayaa, keena. Aar macaana, leenkan qabowgu soo dhammaaday. Tuugsigan dadka lagu caayo is over. Tuugsigan dadka lagu caayo is over, is gone, is over. Waad iskaa dhicinaya moogta dabacaseer. Aar macaana, xishoodka waa garan weyse. Aar macaane, xeerinta iyo raggu waxay isu xeeriyaan waad garan weyse. Aar macaane, waad garan weyse, waa lagaa xishooday, aadna xishoo waad garan weyse. Laakiin cuqdadaadu way soo dhaaftaa lamtar adeer macaan. Naceebka Ree Cabdillah aad u qabteed, naceebka Ree Cabdillah aad u qabteed, aar waa isqarin weyse. 24kaad ku ceebaysneedoo wareegaysa. Ree Cabdillah rabaa inaa caayo odayaal intaa sindiyaanka kii carabka laaye, ma garanaysaaye, absamaha sheeganayay ee magaciisa muxuu ahaa ee jaajuuska, waa jaajuus mugtikaas. Intaa wacatay Ree Cabdillaan caynayaa, war anoo Maraxaan caynaya miyaad aragtay? War anoo Reesiyaad caynaya miyaad aragtay? Seediyada anoo wax ka sheegayo oo ku daba dhigtay oo naceeb ka sheegay miyaa aragtay? Maya. Cuqdadaasi miyaan qabnaa annagu? Waa maya. Laakiin adigu naceeb jilibka uu Duqbilow ka dhashay yaa halkaa bogga kuu fadhiya moogta. Boggu intuu kuu fariistay yaa 24/7 habeen iyo maalin Ree Cabdillaah noocane, Ree Cabdillu Duqbilow ka dhashay, Cabdile waa Ree Cabdille, ma garanaysaa, Axmedow waa Ree Cabdille, hebel waa Ree Cabdille, kan weeyaan. Cuqdada waa u dhimanaysaa, kaa joojin maayo. You gonna, waad dhimanaysaa, you gonna die. Nafta kaa bixiso, nafta intay kaa baxdo ood dhimatid iyo nafta kaa bixisaa. Ayr annagu markaan Soomaalinahay oon soo wala walaal wicitaanka iga daa. Hadda islaamiya Maraxaan wicitaanka ku bilaabeen moogta. Dhegeyso, hay soo wicina, aan iska dhicinayaa ninka. Aaya walaal, iska dami. Mar dambe haddee soo wacday waa ku block garaynayaa. Hay soo wicin. I don't want to answer the phone right now.
Way soo dhammaatay. Rag rag loo qabto, rag rag loo qabto, oo marka intay ragga soo aflagaadeeyaan, soo caayaan, inaad hoosta ka soo wacataan: "Aamus walaalow, jooji walaalow, cadowga walaalow kan aniga igu socda." Intaad aniga igu socotaan, hoosta iga soo wacdo: "Walaalow deji, walaalow, cadowga." Yaa cadowga? Soomaali dhan way wada dhalatay. Ku soo xadgudbay, ku aflagaadeey, waana iska dhicaysaa moogta. Yaa cadowde? Maraxanow, who's cadow? Yaa Maraxanow cadowwe? Marka cadow waa ka dadka informationka qaldan ka bixinaya, waalidkooda caynaya weeyaan. Cadow waa ka waalan, cadow waa ka waalan ee waalane reer Cabdullah oo Duqbilow ka dhashay aadka u neceb weeyaan. Kaasaa cadow, kaasaa la iska qabta wanaagsan moogta. Anigu hoosta hayga soo wacan, anigu ragga hay qaban gun gun dhashay baatiin. Hadda idima caynin, laakiin tirakada dambeeto, tirakada dambeeto, diinta waataa ka baxaa, diinta Islaamku waataan ka baxaa. Ceebaha iyo boogaha Daarood aad ku dhex leedihiin iyo Duqbilow bannaanka keenaya. Diinta waataa ka baxa, inaana been idiin sheegin. You better stay away from me, better stay away from me. Iyo reerkan ka dhashay aniga inuu bannaanka ka istaago weeyaan, ee bannaanka istaago, Soomaalinimadaas ay isku keenkeento, Soomaalinimadaas lagu socdo, caayada dadka laga daayo, maatida la. Better stop, better stop. Waa warning, the first warning Duqbilow soo diray. Two things uu kugu samaynaya musalsal wuxuu Duqbilow. Wallaahi billaah tallaahi, ninkan Duqbilow Kablo Faarax Macow kii ka yara Bashar Balla la yidhaahdo, wallaahi maskaxda halkaasi balaayaa u keedsanoo ka buuxdo. Diinta waa taa ka baxaa, diinta Islaamka waa taa ka baxaa, inaan been idiin sheegin. Better stay away. Na kala celisaan, na kala kaxaysaan. Aar macaan inta kees intaa markii ka soo gudubtana, aad macan defamationka aniga iga bixinaysa eed maalin walba leeda Duqbilow is a terrorist, ciwaan ka dhiganaysid, ee magac aniga igu raadsanaysid, ee dad inay kugu soo galaan sex educationkaaga adoo iska wato wax dhaama leh ee Duqbilow ku samaysanaysid, aar macaan, wallahi sharciga Maraykankana waa kula tiigsanaya, sharciga Maraykankana waa kula tiigsanayaa. In badan baa waalidaa la bartay, in badan baa meelaha ka qaqeelisay. Duqbilow waa meelaha qolalka dadka waalan buu ku geenaya, xabsiga dadka waalan ee defamationka dadka ka sameeyo yuu Duqbilow dalaq ku siinaya. Aad iyo aad ii dhegayso. Taasi taas weeyaan. Aad macana fadhiga ka kac. You need to get up and go work. Shaqo aad shaqayso, carruurtaada child supportkooda, biilkooda bixi, sii lacagta carruurtaada xaqa kugu leeyihiin, sii qadaadiicda, sii carruurtaada labis ha loo gado. Booliis kuu diidaya male, askar kuu diidaysa male, cid kuu diidaysa male. Carruurtaada si xor ah oo wanaagsan oo fiican ayaa ku helaysaa. Gabadhaas Soomaaliyeedba dembi ka gelaysaa, because if you pay the bill, inaayarta anigu biilka waa siiya hadda moogta. Biilka intaan siiyo yaa awlaaddeeda si sharaf leh ku arkaa. Minneapolis bay degayn. Si sharaf leh intaan ku arko oon ku qaato oon ku arko yaan cizi iyo karaamo ku arkaa moogta. Askari bursado iyo askari bursanaysiyo male, because waa shaqeeya, xabadkaa taaleeg moogta. Carruurtiisa nin la xinta miyaa tahay? Tuugsi walaalo macaanow, masaajidkay la dhisa, keena $20, keena $10. Kan Amerikaa joogtaa ka warar. Wiil kaloo laandheere Maraxaan hadduu opportunitygaas heli lahaa, wuu shaqaysan lahaa, business buu keeni lahaa, somaa? Business buu keensan lahaa, wuu shaqaysan lahaa, ma tuugsadeen, somaa? Waa tuugsanaysaa. You begging man and woman, yaad baryaysaa. Siiya walaalayaalow, isiiya, waxay siiya, waxay siiya, waxay siiya, magan Allah, magan Rasuul, magan Allah, magan Rasuul, isiiya. At the same time, markay tuugsiga ay kuu soo xarooto 400, 500, $600 oo tuugsatay, markay kuu soo xarooto ee accountigaa ku dhacdood, gabdhiyo wiilal shaqaystay oo Duqbilow kaleete, sida Duqbilow kaleetuu shaqaysanaya, bartan baa taagan right now, uu shaqaysanaya Duqbilow moogta, xoog buu soo saaraya. Intaad soo tuugsatid oo soo baridid yaad saliid soo marsanaysaa, saliid saytuunba soo marsanaysaa. Waxaa dhihaysa moogta, isla ma qajinaysid, ma xishoonaysid, ma ceeboobaysid. Damiir ragannimo xataa kuguma jira, adeer macaanin. Damiirka ninka ragge laba mar, saddex mar hadduu tugsado, afar jeer hadduu tugsado, uu dad baryo, ceeb bay la noqotaa. Wuxuu dhani: "Waay dad u baryaya mar walbeeto? Why am I begging the people? Why dad u tugsanaya mar kasta?" Miyay kuu soconaysa mar walba intaad dad soo tugsatid ood soo baridid ood gacanta soo horsatid inaad Columbus, Ohio ku noqotid, deen kirada guriga iska bixisid, deen maqaaxida cunto ka cuntid, live soo fariisatid, Duqbilow caysid? Aar macaana, life miyay kuu noqonaysaa? Hay, sideed mar dambeeta igu timaadaa? See mar dambe dadkii aad tugsatay ee aad tugsiga ula timid ee lacagta ka bariday, sidee mar dambeeta kuu siiyaan lacag?
Ilaan tuugsiga mar haddaan ku siiyo $10 oon mar labaad ku siiyo, mar saddexaad way dhammaatay. Mar saddexaad is over, soma? The third one is over. Nobody aad tuugsanayso wax ku siinaya male, soma? Is over. Then you better go work, shaqaynaya aadid weeyaan. Waana anaa kula talina, anaa shaqaysataa, xooggaaga xamaalataa, xooggaaga wax ku soo saarataa, carruurtaada child supportkooda, biilkooda aad bixisaa. Kadib adeer laandheera laandheera dhalo booliis bursadaan ma noqonayso moogta. Taasi taas weeyaan. Adeer culummadaad caynaysaa, aqoon-yahankaad caynaysaa, maskaxdii Soomaalida Duqbilow baad wax ka sheegaysaa, caynaysaa, then WhatsApp baad gelaysaa, reerkaagii baad u tegaysaa. Annagaa hoosta ka waceyno, gamekana ciyaarayaan moogta. Annagaa hoosta ka waceyno iswaal sex education iyo wasma ka sheekee, reerkaa caay, reerkaas saasa kaga argoosanaynaa caay. Macnaha ma soo jawaabayaan, iswaalwaal wax waalan iska dhig. Taladay soo siinayaan, wixii uu reerkaa ku cayn lahaa oo dhan baa la soo siinaya, WhatsAppkaa lagu soo siinaya, waa loo soo sheegaya moogta, waa loo soo sheegayaa. Waxaa leeyahay reerkaa caay. Kadib ayaga waxay dhahaan wax waalan waa waalan yahay, macnaha ma si tixraacayaan, hoostaasi ka og yihiin, information bay hoosta ka siinayaan. Waa hal reer weeye, Maraxaan oo dhan iskuma qabanayo moogta, Maraxaan oo dhan iskuma qabanayo. Waa hal reer oo asaga ka dhasho isagu. Kadib markaad uu ku caayo ama reer ay xanaaqaan, ilaa waxaan qaniya qaniya kaa fujisaa la yidhi Soomaaliya ku maamaad moogta. Ila qof hadduu ku dhaho wicil, waa inaa wicil tiraahdaa. Aabbaha was hadduu ku dhaho, waa inaa aabbaha was tiraahdaa. Haddii uu hadal kugu soo tuuro, waa inaa u jawaabtaa, ma garanaysaa? Haddii aad iska aamustid, you're right, waa dhaqankan, waa haddaa dumarka waa laga xishooda, laakiin haddaad ka aamustid, shib tiraadid oo aamustid, ayar qofku wuxuu malaynaya inaad ka baqday moogta, wuxuu malaynaya inaad ka laan dheeraysan tahay buu malaynaya moogta, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad marka waxba hadal badan iga tegi maayaan, aad u sii fogaan maayo, laakiin Dabacaseero adeer macaana tuugsiga iska daa. Maraykan baa wada joognaani, adiga laba rag baa nahay, waa shaqaystaa. Duqbilow wuu xamaalinaya adeer macaan, ragga ma baryo, dumarkana ma barya, gacantana ragga ma hoos dhigta moogta. Aasmarana marka haddaad Cabdi Ilay necab tahay, haddaad Axmed Madoobe necab tahay, haddaad Duqbilow necab tahay, oo reerka maalin walba aad ka dhawaajiso necab tahay, ayar laandheerahan laandheeru dhalay hadal lama gabada moogta. Laandheerahan laandheeru dhalay intuu wax xeeri kara waa xeeriye moogta, hadal lama gabado. Waa laandheere laandheere dhalay oo reer Cabdillaha aad necab tahay weeyaan. Maxaa ka qaadi kartaa marka? What you gonna do? Maxaa samayn kartaa? Cabdi Ilay iyo Duqbilow iyo Axmedoobe waa rag ilma adeeroo wada dhasho weeyaan. Kuwii hore ee doqomada ahaa ee cagta dheerka aad ku cayn jirtay, ee aad dhihi jirtay adeerka waa tug tug dhalay ka fogow, ee aad shiri jirtay, miyaad umalayso? Maya, waa kaa maskax badan yahay, waa kaa maskax badan yahay Duqbilow, aad buu kaaga maskax badan yahay, beenna kuu sheegi maayo. Reerkaa reeseedigay ee reertolka ee carruurtii dhalayna waxaa weeyaan anigu aad ugu sii fogaan maayo, waa yaabayin moogta, maasha Allah. Marka islaan dambe oo Maraxaano aniga intay soo wacatay tiraahdo Caseen anigu noo waalaya walaal macaane igu tiraahdo, isoo fur, way soo dhammaatay, waa iska dhicina. Rag waxaa la yidhi inaan shantaada kaa reebin waa shaqaynaya adeer, ba shaqaysata. Why you not going work? Why? Maxaa u tuugsataa? Waa Duqbilow weeyaan maanta burqunaya moogta, aad iyo aad u burqunaya. Aya, waa Duqbilow Faarax walaalkiis macow ki keeraa Bashir Balaa Mataana aan xaasho gure saaxiibkiis qarasho dariskiis ku noolaa urawnaa garsee kuusa haajaa bakaja lagti macal suuriye bannaan weyn shantaaba qaba qurni cidiga kaa dhicinayso male adeer macaana no more. Islaan dambeeto oo xiiqsano intay soo wacday, oday dambeeto oo xiiqsano intay soo waco yidhaah Duqbaro walaal macaane wuu noo waalan yahay, waa ninka keliya inoogu jira miidiya, waa ninka keliya Mareexaan macnaha ka dhex hadla meelahan. Walaal macaane waan ku baryanaa, dad tol baan nahay. Yes, tol waan nahay. Tolku waa inay kala xishoodaan, tolku waa inay kala xishoodaan, isxishmeeyaan, especially idinka iyo anigu aad iyo aad baan iskugu dhowna moogtahay. Cagdheertan kale iyo waxyaabaha kaleeto waa iskaga dhownahay. In la ixtiraamo idinkuna inay ixtiraamtaan annaga waxaa weeyaa taasi danta ku jirta. Laakiin the information, my name, magacayga, aniga waalidkayga la caynaya maalin walbeeto, nin anoo kaleete oo bagdhe oo tugsado, war waan shaqaysta aniga moogto. You know inaan shaqaysto oo rag baryin, you know inaan anigu shaqaysto oo rag baryin ma la socotaa? Oo weliba kaa maskax badan oo bannaan ku dhigaya adiga, aniga bannaanka intaa ku istaajiyo aniga jalale qaarlaabe ah adhaysid ma la socotaa? Oo kaa horreeya anigu aad iyo aad. Marka waa idin salaamaya, maasha Allah. Waxoogo waa yara kullaaday, raal noqda. Meel walba joogteen. Waxay Soomaali ku mahmaadeen inayna shantaada kaa dhicin, shantaada inayna kaa dhicin. Aar macaana sharci kaama reebay Soomaali hore ugu mahmaad moogto. Tuuggan tuugga kala jirin ee masaajidka Ilaahay ku qaraabto ee khaa'inka ah ee ma garanaysaa diinta Islaamka ka been sheegaya oo aadaamaya ee Qur-aanka akhrinaya, haddana hooyo caynaya, hooyadaa waxaa ku sameey, farjiga hooyadaa waxaa ku sameey kule. At the same timena Qur-aan buu akhrinaya, same timena Qur-aan buu akhrinaya moogta. Intuu diinta Ilaahay uu ku dhawaaqo ee ma garanaysaa uu Qur-aan akhriyo iyo kule laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, hooyadaa waxaa ku samee, farjiga hooyadaa waxaa ku samee, saa ku samee buu kule moogta. Ayr waa si kaa dhicinayaa moogta, aad iyo aad buu iskaga kaa dhicinayaa. Anigu waan ku nasteexeynaya marka ugu dambeynta, adeer tugsiga iska daa. Ragga markaasaa la kaftamaysaa, ragga markaasay garanaysaa la laandheerinaysaa, ragga markaasaa wax u sheegi kartaa, ma garanaysaa? Ragga markaasaa wax u sheegi kartaa, ka dhaadhicin kartaa, isku dayi kartaa qadiyad iyo ma garanaysaa fikirkaa aaminsan tahay, sida Duqbilow kuleto ee dhulkii Soomaaliyeed aaminsan, ee calankii buluugga aaminsan, ee dowladdiisa aaminsan. Then you can tell the people whatever you want at that time. Laakiin siil iyo gus yaan ka sheekaynaya, sex education adoo weyn, gabadhaadii baa ku daawanayso qaangaare oo baaluqe yaa ku daawanayso, aabbaheeda weyn oo garya gafuur leh oo cero leh oo aabbaheed ka sheekaynaya farjiga rag iyo naagaha ka sheekaynaya. Aad i dhegeyso. At the same time isa soo duubaysa carruurtaada ma sharaf ba adduunyadan oga tagtay? Daba caseerow, daba caseerow, daba caseerow, adduunyadan carruurtaadii ma sharaf baa oga tagtay? Ani adigu ma isku level baa noq? Maanta haddaan dhinto gaariga ila gadoomo bartaa ku dhinto oo Duqbilow wuu dhinta la yidhaahda, maanta taariikhdu aabbahood oga tagay uu duubay ee rikoorka u galaysay daawan doonaan aabbahood Cabdi shaqeeye, Duqbilow oo shaqeeyo taraag watoo shaqaynaya. My son, my daughter waxay arkayaan aabbahood oo shaqaynaya arkeen moogta, aabbahood oo shaqaysanaya oo Soomaalida la hadlaya arkeen moogta. Laakiin adigu gabadhaadii wiilkaaga adduunyadan maxaa kaga tagtay? When you tomorrow markaad dhimatid, tomorrow haddaad dhimatid, carruurtaada maxaad oga tagtay? Waxay daawanayaan YouTube-ka ka daawanayaan adoo tuugsanayo, adoo gacanta hoos horsanaya Soomaali, adoo nin weyne oo Maraykan joogo oo lixdaad lixaad leh oo tuugsanayo oo gacanta ku dheeraatay, gacma dheere ii dhiiba walaalayaalow, keena $10 isiiya walaalow, keen gaaska walaalow, shaa iishub walaalow, keen oo tuugsanaya wiilashaadiyo gabdhahaaga arkayaan. That's the road model you are. Adeer macaana, we not the same level. Me and you isku mid ma nihin. We will never be the same. Isku mid ma noqonin level, isku meela ma imaanan ani adigu. Waa meesha ugu yara tusaale kaaga soo qaado weeyaan oo Duqbilow kala challenge garayn karin moogta. Waa meesha ugu yar ee Duqbilow aan kaaga soo qaadayda weligaa cimrigaaga noloshaada inta ka dhiman aadan aniga igula challenge garaynayn. Dhegeyso, awowgaa iyo awowgayna saanay u kala laandheeraysnayn moogta. Ilmahaaga barrita markaad dhimatid oo adduunyada ka tagtid, rikoorkaad u duubtay ee u duuban ee YouTube iyo meel ugu jiro ee carruurtaada daawan doonaan waxaa weeyaan Dabacaseerow hiidka inuu ku gaaraan rabaa inaad karkartid baan rabaa adeer macaane. Waa xadiisid hiidka inuu intuu ku gaaro karkartid oo wadnahaaga iyo qalbigaaga inuu ku xanuunaan rabaa. You wiilkaaga Iyo wiilasha aad dhashay eed aabbaha u tahay, leen aabbaa tahay, eed aabbaha u tahay ee aad dhashay, adduunyadan magac xumada wiilkaaga iyo wiilashaada magac xumada uga tagtay. When they grow up and you become too old or you dead, what they gonna see? They see their own dad oo tuugsanaya oo dad baryaya oo gacanta dadka hoos horsanaya. Generationkaaga istee noqonaya? Wiilkaagana adigu role model u noqonaya moogta. Kaa dhashana tuugsi wuu bilaabi doonaa. Tuugsi markuu weynaado, magan Allah, magan Rasuul, soo 20 jira, because of adigaa waddada ka hadlaya moogta. Then dad baad caynaysa moogta. Anoo Duqbilow laandheeraha laandheeru dhalay, carruurtiisa maxay arkayaan kuwa abtiga u tahay iyo kuwa kale? What they gonna see? Bilow oo shaqaynayo oo shaqaysanayo oo mini subaxii kaco oon balwad lahayn oo aroortii soo kalaho irsaaqadiisa raadsanaya. Wiilasheeda aabbahanaga wuu shaqayn jiray bay leeyihin. Aabbahanaga wuu shaqaysan jiray, wuu shaqayn jiray, Ilaah ha u naxariistay leeyihin. Ilaahay ha u naxariisto. Wiilashayda ma tugsan doonaan. Wiilashiya gabdhaha Duqbilow dhalo ma tugsan doonaan. Waxay ku fikiri doonaan xooggooda iyo caqligooda iyo cilmigooda say wax ku soo saartaan ayay samayn doonaan. Adiguna maxaa tahay? Carruurtaa dhashay taariikhdaa uga tegaysid adoo tugsanayay ku daawan doonaan. Waana magac xumo lagu cayn doono weeyaan. Adoo tugsi ku jiro oo rag facaaya baryayo, gabdho yarar oo dhali karti baryayo oo gacanta u dhiganaya, haddana qabiil cuqdad ku jirtaa taa moogta. Duqbilow Cabdiilay bay ilmaadeer yihiin, Duqbilow Axmedow ilmaadeer. Ilaahay baa naga dhigay de. Ilaahay baa anigii Cabdi Maxamuud Cumar ilmaadeer naga dhigay. Maadaa naga dhigay? Ma adaa inaga dhigay Dabacaseerow kaaga tugsadow? Ma adaa iga dhigay inaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo anigu ilmaadeer noqono, rag reer Cabdillah noqon? Maya, Ilaahay baa iga dhigay somaa. Ilaahaygi weynaa ee Qaadiruraxmaanka ahaa ee adduunyadani keenay yaa wuxuu iga ii gartay inuusan Maraxaan i dhex dhigin, meel kale i dhex dhigin, inuu iga dhigin nin reer Cabdililaahi baa iga dhigay oo Soomaali eh, oo dalkiisa jecel, oo waddankiisa jecel, oo ummaddiisa jecel, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in adeerkaa ee weliba taageersan, oo siyaasaddiisa taageersan, oo cuqdad lahayn, oon xumaan lahayn buu Ilaahay iga dhigay. Duqbilow ka war haye, maanaa iska dhigay marka? Maanaa iska dhigay? Cabdilay wuu la dhashay, Cabdilay bay ilmaadeer yihiin, Axmedo bay ilmaadeer yihiin. Ilmaadeer waa nahay doo rag laandheeryaal aqoontooda iyo maskaxdooda inay ku gaareen bartaa inay adiga ku lead gareeyaan. They gonna lead you rest of your life. Rest of your life way ku lead gareynayaan. Noloshaada inta ka dhiman, cimrigaaga inta ka dhiman, they will lead you. Hoggaankoodii weeyaan. Waa Nuur Cabduriye iyo ma garanaysaa ee Mataan Ciideed iyo Raago Ugaas arbacaana maanta ma ku abtirsaade. Xaggee ka imaadeen Duqbilow iyo Axmed Madoobe iyo Cabdi Maxamuud Cumar? What they came from? Where they came from? Waa Nuur Caburiye iyo Mataan Ciideed iyo Raago Ugaas iyo weeyaan iyo Wiilwaal iyo weeyaan moogta laandheeryaasha dhalay. Maalin walbaad caynaysaa, aa lagaa xishoonayaa, way ku sacabtumayaan, way ku ilaalaasayaan. Aerma waxba ka qaadi weysay afbaad wax muxuu ma gabay ma aqaan anigu rawaamana moogta. Adigu maxaa kaa gala Jubbaland oo aniga i bursanaysaa? Ayoo Caabud Waaq iyo Balambal iyo waxaad ka timid, ma garanaysaa, Allah mustacaan, iyo Dhuusamareeb iyo waxaad ka timid gobollada dhexaad ka timid. Maxaa kaa galay Geda iyo Jubbooyinka? Maxaa kaa galay adiga iyo kuwa kula midka? Maxaa idinka galay? Ha reetolkaygan degan Geda iyo meelahan degan waa laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Annagaa wada dhalannay, isla degannahay. Adigu maxaa kaa galay? Waa qabiili baa tahay, qabiili baa tahay, sooma qabiili baa tahay. Maraxaaniya, Maraxaan baan ahay, Maraxaan baan ahay, waan caynayaa, kan baan samaynayaa, gadaan protect garaynayaa, waa isa soo waalayaa. Ree Siyaad baa qol isku aruursanayo. Hay hay, ree Cabdillahani waa inaan la dagaalanaa. Wax nooca adeer, aniga cuqdada iguma jirto Duqbilow ahaan. Aad ii dhegeyso, cuqdadaasi anigu wallaahi wabilaahi tallaahi inay isugu jirto. Cabdi Maxamuud Cumarna waa in adeerkay, Axmedowna waa in adeerkay, laakiin labadoodaba waxaan ka aaminsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Taasaan aaminsanahay. War Soomaaliyay, Soomaaliyay, su-aashaan idin weydiinayo, Mareexaan oo dhan aanay ahayn oo ninkan Dabacaseer jilibku ka dhashay yaa waxay ii bursanayaan maalin walba information magacayga ee u bursanayaan. Duqbilow waa nin Ogaadeyna, waliba waa nin reer Cabdille. Maalin walba way igu soo diraan, magacaygu soo qaataa moogto, waa ka xishoodaa. Maalinkaa damca inaan ka hadlana, odayga ordaya, islaanta ordaysa waa yaabaysa, hoosta iga soo wacay: "Walaalo macaanoo ka keliya noo waalan waaye."
Waa ninka keliya noo waalan weeyaan, ninka keliya miidhaha noogu jira weeyaan, waa ninka keliya Mareexaan u hadla weeyaan. Anigiiba iisii shahiidkay sii gaarsiinayaan mogta, anigiiba hiidkii sii gaarsiinaya. Marka lagugu dhaho ninku caayo waa ninka keliya miidhaha noogu jiro, waa ninka waa laguu qabanayaa, lugta laguu qabanayaa. Macnaha ha ku caayo, ha kaa Af Soomaali bato, waxa wuxuu doono ha kugu sameeyo, noocuu doono ha u dhaqmo, qaabkuu doono wax ha u sameeya, adigu ha hadlin weeyaan, adigu ha jawaabin weeyaan, adigu ha isdifaacin weeyaan. Adduunyadan ku nool naadeer macaan. Cadowgu waayo? Cadowgu ma Hawiyaad ku wadaan? Cadowgu ma Habar Gidir baad ku wadaan? Cadowgu ma Soomaali kalaad ku wadaan? Markaa leedahay cadow, cadowga haynoo joogin leedahay. Warqadiyadan anigu waan aaminsanahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana adigu haddaad Mareexaan ahaan aad u malaynaysa inaad dadka kaga xirtid, anaa runta kuu sheegaya de, anaa runta kuu sheegayo, anaa xaqiiqda kuu sheegayo, waa kuu kala caddaynayaa. Waddankaasi Soomaaliya la yidhaahdaa, maalinba nin baa madax ka noqonayo, maalinba qof baa madax ka noqonayo, maalinba waxaa weeyaan waan duulinaynaa, maalin cerkaasaan keenaynaa, hawsha noocaasay ku soconaysaa. Laakiin haar macaana lafagaraaca hoose ee hoosta layska soo gelayo ee beenbeenta laysu karbaashayo, ay magaranaysaaye, de-informationka laysku samaynayo, waa ka caqli badannahay, waa kaa kaarta badannahay. Markay shakhsiyan noqotona aar dhaxal iyo aqoon iyo maskax iyo taariikh buu Duqbilow carruurtiisa kaga tegayaa iyo aabbahoodoo shaqaysanaya. Soomaalina waaninayay arkayaan. Dabacaseero, adiguna carruurtaadii wiilashaada wadda khaldan baad u samaysa, adoo tuugsanaya ku daawanayaan, begging people saying, "Give me money, please," adoo shaqaysan kara, lixdaada lixaad qaba, tuugsanayo, gacanta horsanayo, walaalayaalow waxa siiya, walaalayaalow ee caawiya, walaalayaalow kan sameeya, walaalayaalow noocan i yeela dhahaya oo tuugsanaya. Wiilkaagana tallaabadaasuu qaadi doonaa. He going that road model. Aabbihii baa tugsan jiray, aabbihii baa dadka baryi jiray, aabbihii baa gacanta dadka horsan jiray. Waddada intuu soo qaado yuu tugsanaya. Adeer macaana, ma isku darajaan noqon karnaa? Ma isku level baan noqon karnaa? Ma isku meel baan mari karnaa? Mana soo gaari kartaa? Mana af lagaa deegi kartaa? Mana wax iga sheegi kartaa? Mana defamation igu samayn kartaa? May. Soo ima nabcid oo ima caysid habeen iyo maalin? Soo ima nabcid? Duqbilow waa ree Cabdilla sumaa ya Duqbilow waa ree Cabdilla somaha, Cabdilay buu la dhashay. Caar macaan Cabdi Maxamuud Cumar da adoo wax ka sheegayo dambe haddaa ku arko, in adeerkay weeyaan, adoo wax ka sheegay haddaa ku arko, diintu hataa ka baxaa. Waxyaaba badan baa bannaanka saa u soo dhigmaya moogta, waxyaaba badan oo badan oo badan oo badan oo badan oo xiran yaan bannaanka saa u soo dhigaynaa moogta. Aar xishoodka garo laan sida dadka loo xishmay markay dadka ku qadariyaan ee walaaltinimo iyo ehelnimo lagu ixtiraamo ee hor looga socdo ee la yidhaahda ka daa ee halkan ha u socoto la yidhaha ee xaggan ha u baxda la yidhaha. Aar anaa wax xeerisaa naftirkaaga haddaa xeerin weysaar, wallaahi billahi anoo sagaaro wato, sagaaraanoo wataan life soo gelayaa, diinta waataa ka baxa inaanan been kuu sheegin. Anoo baagag waaweyn oo sagaaree dhabarka ii saaran tahay yaan xagga soo fariisanaya, waana gabya ka war, anoo waligii gabyin baan gabya, wallaahi wabillahi tallahi inaanan been ahayn. Aad iyo aad reer tolkay, reer xididkay, Saleebaan iyo Samsam iyo Raaxmo hooyadooda iyo siidiyadii raali noqdo. Reer tolkay, ninkaanaa iska dhico ku qasbanaa. Ani waan si afeef dhigtay moogta, hadda ka horna waan hadlay. Haddaad daawataan videogan, reer tolkay, videogan haddaad daawataan, iska dami, iskaga tag, iska dami, iskaga tag, ha daawan haddaa ma daawan kartid, iska dami, iskaga tag. Sababtoo ninkan inaan iska celiyo waa ku qasbanaa. Beenna ma inta ka badanna waxaa weeyaan isku celi. Waalidkaygii buu caayay, anigii buu caayay, qabiilkaygii buu caynaya, reerkan ka dhashay, nasabadaydii, wixii dhan buu aflagaadaynaya. Intaasaan wax soo xeeriyey. Aniga naftirkayga waan hadli yaqaanaa, waxna waan sheegi karaa, waxaan doonaana sheegi karaa, laakiin intaasi waxbaan xeeriyey. Ha daawanina videogan. May maqlaysaa? Ragga seediyadii waan la hadlayaa aad iyo aad ee hebel iyo hebel aan halka ka dhehaynin ee Ilaahay laandheerayaasha dhalay ee Mareexaan ee weliba reer tolkee, ha daawanina videogan. Haddaad daawataan ha isoo wicin. Aad i dhegeyso, haddaad daawataan ha isoo wicin, haddii kalena iska dabi, ka tag meesha, iskaga bax. Ninkan hadduu xabadda joojiyo waan joojinayaa, hadduu dagaalka sii wadana, I swear God, I swear God dhaan ben idiin sheegay, wallaahi musasal waxaa bilaabanaya Facebooka aan loo kala harin, loo kala harin. Dumarkaan kicinanaa, islaamahaan kicinanaa, xaafadahaan kicinanaa. Adeer macaana, gabayadaa soo baxayo, guryaha dhan baa soo baxayso, meel walbaa lagu kala baxaya.
Beenna maaha, dadkana hiidka gaarsiinaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inana beenahayn. Dadkan intaan hiidka gaarsiino oon kicinno oon ciil badno oon xanaaqaan iyo ugaas iyo ugaas kale iyo ugaas kale, dhinac walba intay xanaaqaan baa bahasha saa layskugu turturaya. Diinta waataan ka baxa. Hadday bahashu degi weyso, hiidkaa gaaraya labada dhinacba. Beenna maaha, aad ii dhegayso. Hiidka intuu gaaro markaanoo baag halkan soo dhigta la arko oo soo tuurtaan oo soo tuurno oo soo tuurtaan oo soo tuurno ayar, marka dambeeta meel walbaa lagu kala baxay. It's better to be calm down. Odaygan tuugsado ee dadka ku soo diraysaan, odaygan tuugsado ee dadka ku soo diraysaan, odaygan tuugsado ee dadka ku soo diraysaan ee gacanta dheeraatay ee dadka barya ardaas ka daaya. Duqbulow iyo Ree Cabdulla faraha ka qaado. Xaqiiqda u dambaysa weeyaa diintoota ka baxa. Xaqiiqda u dambaysa weeyaan raaxidadkay, waana warning weeyaan. Maasha Allah, I hope inaad la hadashaan, asna uu isdejiyo, magacayga uu ku ciyaarayo uu joojiyo, informationka iga sameynaya uu joojiyo, halkan ku soo dhammaato. Ninaana aarsanina uurka hooyadii uu ku jiraaba horla yiri. Maanta anigu waan aarsaday, maasha Allah. Ilaahay amarkiis waxaa weeyaan hadday sii socoto waan sii wadayaa musalsalkan, wuu socon doonaa, bilooyin buu qaadan doonaa, sanadooyin buu qaadan doonaa, laba reerood baana Facebooka lagu baran doonaa. Ee aad i dhegaysto, wallahi wabillahi tallahi, better stop. Better you guys talk to him, that guy. Better stop that situation kana istaagto. Haddii kale walle iyo bille waxyaaba badan oo qarsoon, waxyaaba badan oo dad badan ogeyn, waxyaaba badan oo la socon, gawaabo badan oo la fasirin, waxyaaba badan baa Facebook imaan doono, waa la kala carari doonaa. Aad ii dhegaysa, maasha Allah. Marka reetolkay, reexidadkay, aad idinku fogaan maaya, maasha Allah. Waxba hay soo wicina, waxba ninkan haygala hadlina, raggu waa inaa iska dhiciyaa, maasha Allah, maasha Allah. How you doing, man? What? I saw the new man. With bus. Oh, yeah. You guy? Oh, okay. Yes, maasha Allah. Waan kasii baxayaa marka intaa ka badan hadal inuu iga taga ma rabo. Aar macaan defamationka aniga igu samaynaysid, Duqbulo waa terrorist, waalidkayga caynaysa ka bixi weysid. Hadalka intaa waa kasii badnaanayaa, aad buu intuu uga badnaada diintaa ka baxaa. Hadda waan yara gagabanayaa moogta, aad baan yara gagabanayaa moogta, maashayda saa uma soo daadin karo. Marka maasha Allah, you better stay away from me, you better stay away from me, garanaysa? You better stay away from me. Inaa aniga iga fogaatay, aad iga fogaatid, howlaha kale iyo sex educationkaaga iyo silaysiduunkaaga iyo tuugsigaaga iska wadatid, wax dhaama male. Hadii kaleeto, wallaahi billahi tallaahi, waa bur iyo biyaa loo kala baxaya. Marka maasha Allah, wixii khalado iga dhacay, reetolkay, iga raali noqda. No hard feeling, cuqdadna ha ii qaadina. Ninka ragga waanaan iska dhiciyaa weeyaan, because intaasaan xishoonayey, intaasaan wax xiirinayey, intaasaan ka lexleexanayey, heer waalidkaygii iyo anigu aflagaadeeyo oo anigu aan aamuso oo wax xiiriyo dhowniyo ka daa Cabdow, ka daa, hadda mehe u kaada, wax jooji, ka dhaaf, waxba hadda ha degdegin aan dhahay. Marka baashi waa qaboobi weysay. Markay qaboobi weysana dantu waxay keentay in la isdifaaco. Marka maanta waa bursamiindo oo Duqbilow samaynayay. Haddii taasi cashir lagu qaadan waayo oo Dabacaseerow cashira ku qaadan weyso, asweergaa reerkaaga ceebeynaysaa, beenna maaha. Duqbilowna maalinku xanaaqo gabayaduu fasirayaa, gabayo badan intuu kanuu fasirayaa, beenna kuu sheegi maayo. So isbeera carruurtaada inaad tala fiican u samaysid, tuugsiga iska daysid oo aad shaqo aadid oo shaqaysatid, child supportka iska bixisid, owlaadaada biilatid, caayadana iska daysid, maasha Allah. Masaajidka Ilaahay aad ka been sheegaysidna aad beenta daysid, maasha Allah. Marka waa idin salaamaya.
War reer tolkaya oo iska kay cafiya hadday wax hadalla iga tagtageen. Waan si afeefa dhigtay mar horeto. Meel walbaa joogtiin, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.